Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgroups.blogspot.com, magacayga waa Cabiid Daar. Cashirka aad ku xiiso badan maanta waxaa idinku bari doonaa qaabkee aa iskaga ilaalin kartaa websaydyada fake-ga ama websaydyada virus kale. Waxaan aragnaa dhowaanaha waxaa soo batay websaydyada oo eg sida interfaceka websaydyada runta oo kale ah. Maxaa yeelay, for example, websiteka oo PayPal, kuwaasi oo laga dhacayo emailkaaga. For example, websiteka PayPalka oo kale linki ayaa lagu soo diraya PayPal ah. Markaa ku dhufto, waxaa kusoo bixi doona interface sida PayPalka oo kale ah. Emailkii, passwordki meesha la gelinayo uu leeyahay. Kadib waxaa gelinaysaa emailkaadi iyo passwordkaadi. Kadib hackers ayaa dhici doono emailkaadi, passwordkaadi, kadib lacagta ayaa kala bixi doona. Mise linki ayaa lagu soo diraa, linkigaas oo PayPal ama YouTube oo kale. Markaa ku dhufatid, islama computerka virus ayuu soo gudbayo, computerka saas ayuu wuxuu ku noqon doonaa risk ayuu ku geli doonaa, insha Allah. Marka cashirkan aad ku xiiso badan aad ayuu anfici doonaa. Waxaan ku bari doonaa qaabkaan u hortegi doono cashirkan. Sababta usoo duubno xitaa maadaama ay ardada yihiin dad jecel inay bartaan teknolojiyada, wax badan ay ka raadiyeen Google kale ama ay khatarta computerkooda galaan ama hantidooda ay gashaa. Marka khasaare hanti iyo qalab way leedahay in website fake aad ku dhufato, kadib virus ama lacagtaada lagaa dhaco. Haddaba cashirkan ayaa ku bari doonaa qaabka hortegi doono. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Okay daawaya, marka hore waxaa soo furanaysaa browserkaadi. Kadib waxaa imaanaysaa halka searchka, waxaa ku qoraysaa Chrome Web Store. So Chrome Web Store ayaa inta ku arkaysaa. Kadib Chrome Web Store apps Google ayaad ku dhufanaysaa. Okay daawadayaal, waxaa kusoo bixi doono sida tan. Waxaa ku dhufanaysaa halkay ku qorantay extensions. Kadib halka searchka ayaa waxaa ku qoraysaa waxaa loo yaqaano HTTPS Everywhere. So halkaasaa ka aragtaan. Okay daawadayaal, waxaa kusoo bixi doonta sitan, waa HTTPS Everywhere, waa kanaasa ujeedaan. Kadib waxaa taabanaysa hadda ay ku qoran tahay add to Chrome. For example, aniga waxaa isticmaalayaa website Chrome. So haddaa website Chrome aa isticmaalaynin, linkiana waxaan kusii doonaa video hoostiisa. Waxaad ka aragtaa waa website rasmiga ee uu leeyahay HTTPS Everywhere. Waxaa ka arki doontaa Chrome oo kale, waa kana extension Chrome. Haddaa Firefox isticmaalaysa, inta ay ku dhufanaysaa. Android xataa uu leeyahay, waa kana, ku dhufo si ay install u dhahdo. Opera haddaa isticmaalaysa, sidoo kale inta ay ku dhufanaysaa. Website-kan waxaa kusii doonaa video hoostiisa. For example, aniga marka waxaa isticmaalaya Google Chrome, waana kana. Waxaan taabanaya halkay ku qoran tahay add to Chrome. So waxaa ku dhufanaya add extension. Kadib downloadka ayuu noo bilaabi doonaa, insha Allah bidnillahi. Waa ujeedaa daawadayaal, downloadka ayuu noo bilaabay. Intuu ku dhamaystiri doono, insha Allah, waan sugi doonaa. Okay daawadayaal, saa ujeedaa hadda way noo dhamaaday downloadkii. Programkiina waa kana, inta ayuu noo soo fuulay. For example, marka Google ayaan imaanaynaa, halkan ayaa ku dhufanaysaa autor. Kadib waxaa leeyahay block all unencrypted requests ayaa waxaa saaraysaa tick, so block kaga saaro. For example, waxaa leeyahay kale I am setgroups.blogspot.com. So website-kan tag. Okay daawadayaal, saa ujeedaan website-kii waanu geeyey. Wax dhibaatana malahan website-kan. Ka website-yada oo dhibaatada lahayn oo khatartaan ahayn caadi ayuu shaqeynaya. Laakiin hadda, for example kale, website khatar ayaan gelayaa, CNN. Okay, website-kan oo kale waxaan ku dhufanaynaa CNN Breaks News. So wuxuu leeyahay "This website is blocked", because website-kan wuxuu leeyahay harmful iyo virus badan ay kaasoo raaci kara. Marka haddaan inta fiirno, waa ujeedaan daawadayaal, CNA wuxuu leeyahay website-kan. Marka ujeedaan inta uu kusoo qoray waa website khatartiisa badan. Marka website kasta wax walba khatar ah sidaan ayuu kaa ilaalinaya, ma galaayo, ma furaayo, ma fahantiin? Waxaan rajeynaa daawadayaal cashirkan aad ku xiisa badan ka faa'iideyn. Ha iloobina subscribe aad ku sameyn doontaa channelkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.